Tababarkan maanta u furmay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo shaqaalaha dowladda hoose ayaa ujeedkiisu ahaa amaba lagu baranayay maamulka lacagaha amaba dakhliga dowladda, kaasi oo ay maalgelinaysay hay'adda UNDP, hormuudna ay ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana socon doona muddo 5 cisho ah. Ayaa waxaa ugu horrayntii faahfaahin ka bixiyey Maxamed Jaamaciga, la taliyaha dowladda hoose ee degmada Oodweyne, iyo Hinde Maxamed Jaamac oo iyaduna ah la taliyaha dowladda hoose ee degmada Burco, islamarkaana ka mid ahaa macalimiinta iyagu bixinayay tababarkan.
Maadaama aad tihiin xildhibaanadii dadkuna idin soo doorteen, mas-uuliyaddoodii ama dadka waxaa ka wakiilaadeenba waxaan ka hadlayaan run ahaan marka la eego, waxay kaloo ka hadlayaan in hawsha dowladda hoose ay qabanaysaa noocay doonta ha ahaato in ay madmadow ka baxdo, madmadow ka baxdo oo meel madow ama si toosa oo caddaana oo waadaxa bulshada loogu bandhigo, adeeg suubanna la gaadhsiiyo, dadka galooga gaadhsiiyaan bulshadooda.
Ujeeddada laga leeyahay wax kale maaha, waa wax arrin muhiima, kulligeenna inoo muhiima, maadaamaynu bulshada wakiil ka tihiin, bulshaduna idinka idin wakiilatay. Waxaa laga sheekaynayaa sida dakhliga idinsoo gala ama cashuuraha idinsoo gala ama lacagta dadweynaha laga guro sida loo isticmaalo, sida ugu fiican aynu u maamuli karno, sida saxa ugu isticmaali karno, sidaynu ugu isticmaali karno, muhiimadda halkee leh, ilaalinta halkee leh, iyadoo laga duulayo baahiyaha bulshada. Baahiyaha bulshada aynu aada uga hadli doono sida xogtooda loo soo ururinayo.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamed Cumar Cilmi oo isagu furay tababarkan ayaa xildhibaanada iyo shaqaalaha kula dardaarmay inay si wacan uga faa'iidaystaan muddada uu socdo tababarkani.
Waxaa maanta halka inoogu furmaya tababar socon doona 5 cisho, tababarkaasoo looga sheekayn doono ama lagu falanqayn doono kharashka dowladda hoose. Waxaa la doonayaa si wanaagsan in looga faa'iidaysto kharashka iyo dakhliga dowladda hoose, haddaad tihiin xildhibaanada golaha deegaanka iyo haddaad tihiinba shaqaalaha.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.